Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya Soomaaliya meel walbood adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa Maxamed Ibraahim oo idiin haya barnaamij kale oo xiiso badan oo ku saabsan DV Lottery. Barnaamijka waxaan idinka rabaa bilow ilaa dhammaad inaad dhegeysataan. Waa waxyaalaha do and don'ts, waxyaalaha lagu guuleysan karo haddaad apply garayso sida la rabay inaad yeesho, iyo waxyaalaha keeni kara inuu kaa hallaabo oo la tuuro kiiskaaga ama faylkaagaba. Kusoo dhowaada barnaamijka. DV Lottery wuu furmay, wuu socdaa. Waan idiin sheegay hadda ka hor, barnaamijyaan ka sameeyey. Ugu noqda, dib ugu noqda barnaamijyada haddaad soo daawanin sida loo apply gareeyo. Video dhan oo dhowr iyo toban daqiiqan ka sameeyey, apply garee. Waxaan ka jawaabayaa su-aalihiinii importantiga ahaa oo ay ka mid ahayd "Ma ii xareyn kartaa?" oo ay ka mid ahayd su-aalihiinii "Leen beeca ma ii soo helaysaa?" oo ay ka mid ahayd su-aalihiinii "Family baan ahay, seenu xaraystaa?" Su-aalo aad u fara badan baa liisoo weydiiyey. Waxaadna ogaataa su-aalihiina waan akhriyaa, ama TikTok igu soo weydiiya ama igu soo weydiiya YouTube-ka. All of su-aalihiina waan akhriyaa, badankoodna waan ka jawaabaa, qaarkoodna halkan oo kale aan videoga markaan diyaarinayaan soo geliyaa. Marka walaalayaal, number one, waxaan rabaa horta inaan idin sheego in uu weli furan yahay DV Lottery-gii oo la apply garaynayo. Ka faa'iidaysta, apply gareeya. Markaad apply garaynayso, iska hubi xogta aad gelinayso. Dhalinyaro fara badan baa soo wacaya oo ileh "Wuu naga qaldamay markaan xogta gelinayna, magacii baa iskeen daba maray, emailkii buu diiday, sawirkii buu diiday." Barnaamij dhan baan ka diyaariyay arrinkaa. Dhalinyaro fara badan oo kale oo si fiican ayagana barnaamij uga diyaariyey waan ku arkay online-ka. Marka waxaad yeeshaa diyaar garow, waxaago dhan qoro, buug iyo qalin qaada, meel fariiso, qoro magacaaga oo saxsan sida uu baasboor kugu qoran yahay ama aad ku raadsan karto hadhow baasboor oo shahaadada ay kugu qoran tahay. Haddii shahaadada af Soomaaliya kugu qoran tahay, ayada af Soomaaliya baad gelin kartaa markaad foomka buuxsanayso. Marka isyeelahaysi, ka fikir dhoonta intaa booduun meesha intaa tagta ii geliyay Jaamac Xirsi Geedi Faarax raax ha dhihin, saa ha yeelin. Xogtaada qoro. Waxaa qorataa magacaaga oo saxsan, meesha degmada aad degan tahay, magaalada aad degan tahay, wadankaaga waa Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliya wuu apply garaysan karaa, ama Yurub ha joogo ama Turki ha joogo ama meel kale ha joogo ama Afrikada kale ha jooge. Marba haddaad Soomaaliya ku dhalatay oo dhalashada ay Soomaaliya ku qoran tahay, waa apply garayn kartaa. Apply garaysta, xogta iska saxa. Laba condition baa laga rabaa, waa idin sheegay: waa inaad high school certificate haysataa iyo inaad work experience leedahay. Waxaa kaloon idin sheegay work experience dadka badankii wuu shaqeeyaa, nin walba meel unbuu ka shaqeeyaa ama xirfad buu leeyahay. Xirfadahaas unbaad, maxaa la dhihi jiray, haddii aad college 2 sano usoo gashayna ama ka badan aad soo gashayna, aad usoo samaysanaysaa documenti, warqadaha isku soo hagaajisanaysaa, processka saasa ku marsiinaysaa. Waa haddaad guuleysato. Haddaad guuleysanina dee aakhirowda. Haddaad guuleysato, inta ka dhiman from now, dadkii apply gareeyey ilaa hadda waxay soo weydiinayaan goormeena loo sheegayaa inaan guuleysanay in kale. Inaad guuleysatay iyo inaad guuleysanin waxaad ogaan kartaa May sanadka soo socda, waa bisha shanaad next year baad ogaan kartaa inaad ku guuleysatay iyo inaad guuleysanin. Iyaduna processka loo marayo waan sheegay. Markaad foomka xareyso, waxaan niri, ood sida saxda u xareyso ood dhammayso, wuxuu kuu sheegayaa "Successful", waad dhammaysay, waad xaraysay, successful buu kuu sheegayaa. Warqaddaa successfulkay ku qoran tahay ee ugu dambeysa uu kuusoo ku siinayo markaad foomka buuxiso ku siinayo waa very important maan niri. Meel fiican hala dhigto. Warqadda waxaa ku qoran magacaaga, dhalashadaada, muxuu ahaa, confirmation number, emailkaaga, waxyaalahaasa ku qoran. Meel fiican dhigo. Marka waxaa u baahan tahay xogta meesha ku qoran, foomka ku qoran iyo emailkaagi inaad ku log in garayso same website. Websiteka haddaad ka apply garaysay unbaad ku noqonaysaa bisha May next year. Same process baad maraysaa, log in baad ku sameynaysaa. Marka website-kii wuxuu ku weydiinayaa magacaaga ama dhalashadaada, confirmation numberka, waxaasuu ku weydiinayaa. Kadibna markaad gasho wuxuu ku leeyahay waad guuleysatay ama ma guuleysanin. Haddii waad guuleysatay uu ku dhaho, wuxuu ku bilaabayaa process kale oo inaad form buuxiso ah oo inaad u diyaargarowdo u baahna ayada laftirkeeda. Marka processkaagana uu diyaargarowbu kaaga baahan yahay iyo inaad, maxaa la dhihi jiray, diyaar u tahay applicationkii viisaha inaad samayso. Markaa waxaan niri markaa taas waa May next year, laakiin inta ka horeysa hala apply gareeyo, dadka hala gaarsiiyo. Asxaab fara badan baan dareemayaa dadki inuusan warka gaarin. Mar walba video waan soo geliyaa TikToka. Fariimaha ii soo dhaca markaa messageska waxaan ka arkaa in dad fara badan uusan warka gaarin.
Asxaab fara badan inaan warka la gaarsiina. Marka fadlan walaalaha uga faa'iidee, qaraabadaada uga faa'iidee. Waxaan waa iska nasiib, dad fara badan baa heli kara hadday apply garaystaan oo nasiibkooda uu u saamaxayo. Dhalinyaro fara badan oo aqoonlaa jirta, ama Kenya joogta ama Soomaaliya joogta ama Etoobiya joogta. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaalida, ha apply garaystaan. Meel walboo joogta apply garee. Muxuu ahaa inaad heshay u dhowda. Dadka aan shahaadada haysanin waan ka hadalnay, waxaa looga baahan yahay work experience. Work experiencegana waan sheegnay, barnaamij dheer uu u baahan yahay oo baarid badan loo sameeyo. Website baa jira laga fiirin karo oo maxaa la dhihi jiray, wasaaradda shaqada ay sameysato ay leedahay oo dowladda Mareykankana ogoshahay in qofka intaa keensada la siinayo markaas work experience uu ku shaqeyn karo, macnaha lagu keenayo. Su-aalo fara badan baa marka dadka ay soo weydiinayaan oo dadka waa very concerned, dad badan oo apply gareeyey, dad badan oo apply gareynin. Su-aalaha waxaa ka mid a: wuu naga qaldamay markaan xareyneynay, magacii af Soomaali baa shahaadadii ugu qoran, meesha waxaan geliyay English, ama the opposite, af English baa shahaadadii ugu qoran high schoolka, waxaan geliyay af Soomaali. Sideeda u daaya. Haddaad mar xareysay, mar labaad ha xareynin, waa don't, don't. Haddaad mar labaad xareyso, waa lagaa tuurayaa kiiska. Marka haddaad mar xareysay, markaas u dayso halkaa mar nasiibkaaga. Haddaad guuleysato, markaad guuleysato, documentigaaga isku dubarido, safaaradda lagugu ballamiyey tag. Waxaa dhahdaa dadka waa very reasonable, dad wax bartay oo aqoon-yahaniina waaye. Inaad apply garayso ood guuleysatayna way arkaan, waadna formkana waad buuxsatay, waad la tegay documentiga. Waxaa leedahay: aniga documentiga waa kan high schoolka, Soomaali baa lagu qoray, sidoo kale Maxamed xa baa la qoray, laakiin Mohamed dadka Englishka afka qora h bay qoreen, for example, waa tusaale. Marka documentigana waa kana, walaacna ma jiro, dhibna ma jiro, way kugu qaadanayaan. Marka waa khaladaadka yararka ah ee markaad buuxinaysa kaa dhacay, waxbaa kasii walaacin. Dadka qaarkii waxay leeyihiin: markaan foomka buuxinayey, baasaboorka waxaa igu qoran inaan guri joogto ahay, high schoolna waan qortay oo kale. Waa idana waa tusaale camal wa. Horta markaad interviewga tagto, don't think big, wax fara badan oo dhib laha ka walaacin. Su-aalaha lagu weydiin doono waa very reasonable, waana very basic: magacaaga, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ka timid, aqoontaada, waxbarashadaada, waxyaalahaas lagu weydiin doonaa. Siday ahaayeen ooga jawaab. Haddaa high school ka baxday, high school aan ka baxay. Haddaada ka bixin, ani high school malihi, laakiin work experience baan leeyahay. Labadaas waa muhiim, ama work experience ama magaciisi inaad leedahay ood sharaxdo waa very important. Xogta aad buuxisayna waa inaad og tahay ooda iloobin. For example, time aa udhexeeyo hadda marka la buuxinayo iyo haddaad baasta lacala waqti aa udhexeeyo. Waxaa laga yaabaa Soomaalida meelo badan bay martaa, way safartaa. Xogtiiba inaad iska tuurtaa laga yaabaa aad ku qoratay meesha. Beri ka maalin intaad fiirsata haddana inaad dhahdo waan baasay, wixiina ma xasuusta ama ma garanaya ama way kala qaldan tahay. Marka xogahaaga aad isaga ilaali. Confirmationka warqadda aad print garaysanayso meel fiican dhigo, emailkaaga meel fiican dhigo. Marka waxaa kaloo maxaa la dhihi jiray laleeyahay markaan buuxinayno foomka buuxinayno, emailka Gmailka wuu diidayaa. Sababaha Gmailka u diidayo waa space baa ku jira labada dhinac baa laga yaabaa in weliba dhanka bilowga ah inuu space kaaga jiro. Hadduu space ku jiro, ka tirtir spaceka, wuu qaadanaya. Haddii uu kaa diidan yahay sawirka ama sawirkii specificationka loogu talagalay maaha, iska soo hubi, videoyada ku noqo, iska soo hubi in specification kaa saxan yahay. Af Soomaali ma liigu turjumayaa markaan taga meesha haddaan guuleysto? Haa wey jawaabtu. Laakiin waxaa isweydiisaa qofka la rabo in maxaa la dhihi jiray Maraykanka intuu lottery helo tago, shaqaysto, wax ka barto, qof wax yaqaanay rabaan, ninkan dadka la xiriiri kara, la hadli kara. Englishkana wax big deal maaha, waa very simple af English in la barto. 6 bilood qofkii maanta iskuul gala, 6 bilood kadib English fiican oo qof uu kula hadli karo oo wax lagu weydiin karo, uu ka jawaabi karo, wuu baran karaa. Marka caqabad ha ka dhigina English ma la baran karaa. Caqabad maaha, English waa la baran karaa, waana la samayn karaa. Haddana sii barta. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, dhalinyaradan weliba la hadlayaa, English waa furaha maanta nolosha la taagan yahay. Haddaadan English aqoonin, meel aa gaari kartaba ma jirto. Cidna wax kama dhamaysan kartid, muxuu ahaa, hay-ado waaweyn kama shaqeyn kartid, Maraykanka kama dhex shaqeysan kartid. Lottery xataa in lagu diido u dhowda. Dad fara badan baa waxay leeyihiin: lotterygii markaan ku guuleysanay Safaaradihii baana diiday, oo safaaraddii way dhib badan tahay, oo safaaradda Nairobi weliba aad bay dadka ay oga sheeganayaan. Marka wax kale ma aha, qofku markuu baasa xataa kiiskiisa la fiirinayaa. Haddii aqoon fiican iyo English aada isku dayi karin oo ku hadli karin iyo waxaaga ay isdabamar yihiin oo aad cabsanayso oo waxaaga dhan waa hal bacad lagu lisa waay. Marka luuqadda in laiska dhiso waa muhiim, waxay waqti yarna way qaadanaysaa. Marka saddex su-aaloo kale oo yarar aan rabaa marka oo aniga ugu saabsan inaan ka dhameeyo meeshan. Dadka aad waxay i weydiinayaan noo xaree. Waxaad is weydiisaan qof mashquulsan oo shaqaynaya oo ummadda ku anfacaya in intuu video duubo hal mar sharaxo wixii dadkao dhan gaarsiiya oo ummaddo dhan ay ka wada faa'iidaysato, imise qof baan u xareyn karaa haddaan shaqada hataa joojiyo? Ka waran, imise qofaa loo xareyn karaa? Marka fursad ma jirto oo loogu xareeyo dad fara badan ama dad baa ugu xareeyo ma jirto. Qof walba meeshuu joogo dhalinyaro joogtaa jirta oo ama sabakeefyo ku leh, la heshii intaadan ii xareeya dhihin. Dadka qaarkii lacag yaroo macquulay kaa qaadanayaan. La heshii, ii xareeya dheh, way ku xareynayaan. Sawirkana sidoo kale, footada muxuu ahaa, lacag yar baa laga qaadan, waa lagu hagaajin, sawir backgroundkiisa cad yahay, specificationka la rabay ah baa lagu sameynaya. Marka taana taa waaye. Ta kale, dadka waxay leeyihiin, dadka qaarkii waxay kusoo weydiinayaan, Canada haddaad joogto waxaan rabnaa boos aan gadano oo group five ah. Waxaas waa ceeb waaye, wax publicly lala imaada ma aha. Waxaan haddaad ogtihiin, haddii kaleba Soomaalida o dhan baad ceebeynaysaan. Qofka markuu ku qoro wax online-ka, everybody baa arkaya. Marka anigana dad boosas gado oo nin waxaa ka shaqeey miya. Aniga ujeedkayga iyo muhiimadeyda waxaa weeye xog fiican oo nadiifa oo saxsan inaan idin soo gaarsiiyo. Taleefanka dad badan ba waxay soo weydiiyaan, taleefankaaga nasi aan kugula soo hadalnay. Arrinka taleefanka waxaan jeclahay dadka inay kala soo hadlaan Instagramka. Instagramka macnaha la hadal maaha, fariin inuu igu soo dhaafo qofka. Dadka fariimaha igu soo dhaafayna waan u jawaabay. Waxaa kaloo aad ugu jawaabaa dadka YouTube-ka igala soo xiriira. Fariinaha dad kusoo qorto YouTube on video soo geliyo, waan ka jawaabaa fariimaha badankood, iyadana waa very important. Marka saasaan jeclahay inaan dadka oola xiriiro. Fariimihiinana waan wada akhriyaa, waana kasoo jawaabaa, haddaad YouTube-ka ugu weydiisaan, haddaad TikTok ugu weydiisaanba. Inta badan in overwhelming bay noqdaan maahe. Marka intaasaan rab horta inaan hadda kusoo koobo. Linkiga subscriptionka YouTube-ka wuxuu leeyahay subscription, I mean description, I mean meesha title ku qoran yahay. Haddaad calaamad yaroo saa hoos u fiirinaysaa jirta, aad taabato titleka, wuxuu kuu dejinayaa descriptionka, sharaxaadda videoga. Waxaa kasii hooseeya layman badan oo linkiya ah. Linki waa muxuu ahaa, haddaad rabto inaad join garayso YouTube-kayga channelkan, aad kusoo xirmato, ka sheekeyn doona immigrationka iyo waxyaalaha horumarka u ah dhalinyarada iyo waxbarashada iyo aqoonta. Haddaad rabto in aad linkiga ka hesho muxuu ahaa, DV lotteryga, wuu ku jiraa, linkigu ku jiraa. Haddaad rabto Instagramka inaad igala soo xiriirto, linkigu ku jiraa. Haddaad rabto Facebook inaad kasoo xiriirto, linkigu ku jiraa. Marka linkiga barta baa la taabtaa, hoosaa loo degaa, linkiga rabtaa taabanaya, waxaa rabtaa ka sameynaya. Ta kale, qofkii aanan time siinin haddaba, hadda haligan soo gaartay, waad fiican tahay, waqti iyo time baa siisay videoga, waadna ku mahadsan tahay. Like iyo subscribe iyo sharekana ha iloobin insha Allah, iyo asxaabta in lala wadaago. Waa idin salaamayaa, khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.